Cadceedii waa dheeraatay. Halkaan joogno waxa weeyaan Saley Biyo Kulul, waa buurta waxaa loogu bixiyey sidaan hore ku sheegay aan waan soo ogaan doonaa macluumaadka sida loogu bixiyey Saley.
Deegaanka abaara ka jiraan, waxyaabahaas uga warramay.
Buurtan salkeeda ayay biyahani kasoo baxayaan, saas awgeed maadaama salka hoose buurta kasoo baxayaan waxaa la yidhi Saley Biyo Kulul. Biyaha kuleelkooda ayaa loogu magac daray. Goobaha qaarkoodna biyo waa kuleel, goobaha qaarkoodna waa qabow. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad ka bogan doontaan muuqaalkeennan, isla markaana uu noqon doono muuqaal wax badan aad ka macluumaadka ka heshaan. Dadka waxduuba waxaan jeclaan lahaa inay yimaadaan halkan. Dadka kale ee dalxiisaya inay laftigoodna 80 kilomitr buu jirta magaalada Hargeysa. Haddaad kasoo gasho xagga Karinta Faruur iyo haddaad kasoo gasho xaggan Dawga Cad, labadaba waa lasoo geli karaa. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaa waxaa soo galay adhigii koowaad oo ka cabaya halkan. Saddex afar qaybood buu kala leexday. Qaybtan waa qaybtii koowaad, isla markaana waa soo carar, waxaan ka soo gaarsii aan maxay aan adhigii hor dareerin. Haa, markaa waan soo orday. Waxaan soo ordaya waxay ahayd inaan tuso in uu u baahan tahay halkan dhoobaqaad lagu sameeyo. Saas oo kalena kolley odayga ariga wataan wareysan doonaa.
Ugu wareysan miya? Kuwa anigu sheekada uma jeeda wiil miyaa talo?
Marya saas oo kale waxaa loo baahan yahay Hadday noqoto qaybta adhiga, hadday noqoto qaybta geela, hadday noqoto qaybta dadka cabayaan, intaba in loo hagaajiyo.
Xasan. Soo taranaysaa.
Sidaad arkaysaan waxaa halkan adhiga halkan agteeda maraya. Qaybta ugu badan waxay gashay. Midda labaad, idigu waxay ku fiican yihiin way dabaalanayaanba, dabaal dabaal bay ku galeen. Waxaan malaynayaa riya. Riyaha ayay dhib ku tahay inay biyaha galaan, laakiin idihii gudahay galeen.
Waa waxaan dee ilaahay isugu talagelin.
Ya salaam, ya salaam. Saaxiib yaal, wax ka qurux badan ma jirto adhigii oo daaqaya, adhigii oo dabaalanaya, isla markaana cabaya.
Qaar baa yidhi soo maa.
Qaybtii kale xaggaas socotay iyo qaybtan, labada qayboodba xaggan bay soo galeen. Waad salaamina hadduu la dhahdo. Waxaan eegi doonaa.
Daawud. Haa, Xuseen.
Riyo adeer, xagga riyo maxay u geli waayeen biyaha? Idii way galeen, laakiin riyo ma gelayaan soo ma?
Xasan Cabdi Cismaan.
Haye Xasano, waxaad iiga warantaa.
Haa.
Waxaanoo adhiga adaa watay?
Waan gartay.
Maasha Allah, soo maaha?
Haa, maasha Allah.
Bal iiga warran, imse neef way adeer?
Waxa weeyaan waa tiriyo badh.
Tiriyo bar, 150 neef.
Haa.
Xagee baad ka soo aroorisay adeer?
Waxaan soo arooriyey meel Dabay Cibeed la yidhaho, buurtaa ka shaysa.
Intee leeg baa loo socdaa?
Waxaan soo soconay
Taabare ayaa kulalbay 20 isugu yimaadaan, in yarba iyadu kaga wanaagsanto.
Soo baxnay saddexdii.
In salaxo beeruhu ay soo mari waayeen baa jirta, ma ogtay? Ta galbeed baryadii ay adhigu aad uga cabo.
Meeshu waxay u baahan tahay fara badan bay u baahan tahay.
Sanaagaasuna sidaas uu Ilaa iskuulka agtiisa tagaa.
Weliba siiba socdaa geela iyo xoolo aada uga cabaan in lasoo dhoobo qaado oo way u baahan yihiin, waxaan laga saaro way u baahan yihiin yaa.
Sax.
Ka banaan yar banaantay.
Markaan yahow wallaahi waqti abaar harisina way jirtaa oo waddanku waa abaar khatara wey.
Haa.
Waa kuwan
Isaga ma ogti.
Haye.
Sali.
Saley.
Haa.
Meel kaloo biyo kaloo dhow ma jiraan?
Ma jira, mala biyo kale waddanka.
Yaraa haddana u tegey soo ma?
Sali iyo Boodaale maad aragta?
Haa, Boodaale.
Haa, Boodaalena wuu naga fugiyo, anigu ma gaari karnaba. Ee dadka naga sarreeya imika buurtaa, buuraha dibadooda yaal ayaa ka cabaya.
Deegaankan waxaa ugu badan ee laga dhaqdaa maxay? Waxaa geela marka laga yimaado ari riye ahaayeen. Adiga arigaaga waxa u badan ido.
Idihima rii gaar ba u yaalla.
Haa, intan halkan tiraya idiyo keliya.
Wada waa
Haa.
Riyi gooni way joogaan.
Rii gooni way.
Riyina waa intee leeg?
Riina waxa weeyaan waa ilaa laba tiro.
Laba tiro, maasha Allah. Markaa waa saddex tiraya badh.
Haa.
Baa xidhan.
Wallaahi waqti fog bay ahayd, dee waxay ahayd
Haa.
160-nadii iyo meelaha anoo yan.
Habeenimo kasoo quliyay markaasuu waxa habeenimo baalkii
Haye.
Ismaaciil Faro.
Waxaan ku idhi
Taas ka wareejiyo asuu beerta ku xareeyay.
Cankee bay ahayd beriga? Cankee bay ahayd?
Way ka fiicnaayeen sidanoo ceelashan imika halkan eeg, ceelkan ma aragta? Geelaa laga waraabin jiray oo wariyaa wa iminka wuxuu aasan yahay jooggaygaa halkaas, halkaa ma aragta? Ilaa jooggaygaas bay aasantay niyo.
Markaa ceelkan muu aasnay markaas uu shaqeyn caadi?
Caadi buu
Hadal waxay dhiibtaan dee waan gudbinayaa. Aha.
Marka
Waa la sheegaan wuli meeshan maan imano.
Wallaahi ceelasha.
Biyahan
Markaa deedna wuxuu dee codsi wixii aan ay ii dhiibtaan waan gudbinayaa.
haddii imka lagu tabci lahaa, laga shaqayn lahaa, buuraha dabadoodaa lagaga cabi lahaa niyo. Tan waa tii ugu galbeedaysay.
Isagii baa ka shici badan. Marka dee soo dhaweyntii waxaa marka inta la diidan iyo diyaarad dee
Taasina waa socdo geelaa ka cabo sodo dhaxaa la yidhaa. Midina waa bari oo halkaa horay ka wareegsanta.
iyo dowladdan dee qaabishay.
Waa socdi bari ha. Taasuna waa tii Geelaa ka cabo yaalaalo dhulkan geelu yaala kuwan kama cabeen.
Diyaarad baa loo soo diray khaasade.
Sodaa dhuxuu ka cabaayo. Waxay leedahay biyaheedaan noocan ahayne dhagaxba oo dabeedna ma kaabadna waa lagu xidha.
Waxeedu isku bilaysan jiray.
Waad sii maraysaa imika hal.
Magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan beeraynaa beerahan baanu beernaa iminka. Aanu qoyaan ku beernaa. Qoyaanka baamiyaha oo kale, barbarooniga, qajida, tamaandhada waxaas oo kale ku beernaa. Biyaheeguna waa xaggan sooda ayay ka soo baxaan, xaggan sooda ay ka soo baxaan biyo. Marka iminka un baaqbaaqaya. Waa sali biyo kulha ayaan joognaa.
Waxaad iga warrantaa maxay maalin kasta ma shaqada may qabataan?
Maalin kasta hawan qabto beertu shaqadeedu waa joogto.
Goormaa kusoo kala soo goor horaan soo kala haybe?
Waxaan kusoo kala haynaa subax markuu waagu soo barya aad soo baxdo. Ayaan shaqadeedana bilaaba. Marka kolba iminka beeritaanka iminka xilligan weli xilliga ay dhalaysa maynaa gaadhin. Waa beeritaanka iminka ku jirta.
Xilliyada beertaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah adigu xilliga qaboobaha, xagaa aad u kulushay. Marka xilliga qaboobaha unbaa la beeraa.
Marka waa jiilaalkii un.
Waa jiilaalkii un haa. Marka biyuhuna xagga soda ka yimaadaan, biyaheyga waxay ka yimaadaan xagga buurta ka yimaadaan. Marka waxaan loo odhan lahay biyo kale imika haddaan loola wanaajin lahaa waa sax bay ahaan lahayd.
Oo godka yani ceelka iyo
Ceelasha haa, ceelasha haa iyo kinaaladan ay soo maraan wadooyinka ay soo maraan wadooyinka soo maraan. Kaasoo kale haddaan aan hagaajin lahaa waa okay. Iyo qalabka beerahoo kale. Aduu kolley magacaaga aduu ii sheeg.
Magacayga waxaa la Caalim baa la dhahaa.
Caalim. Waad ku mahadsantahay dee inaad soo booqatay aduu.
Waa idinkaa mudan. Waxa halkeed u iibgeysaan Maxamed?
Hargeysa.
Hargeysa u iibgeysaan.
Haa.
Oo halkee bay gawaadhidu halkee maraan?
Waxay maraan dawga cad bay ka baxaan oo halkaas waxay ka tagaan cabaar aweyska kan ka tagaan. Waxay tagaan waxay tegayaan aroortin bay tegayaan.
Sax.
Haa.
Halkan maxaa ku beeran Maxamed oo aad wadid?
Waxaa ku beeran halkan baamiyo baa ku beeran oo ka yaryar.
Haa, kaayar soo baxaya.
Haa, waa kaa yaryar. Aniga geeda kaa guraya.
Waxaa kaloo laga guraya.
Haa.
Kan kale dhexena isagiiba.
Kaasna waa asagi, kana waa asagi. Waa kaa yaryar.
Waan gartay. Waxyaabaha beertaan maxaa ka mid ah aad igu tiri?
Waxaa ka mid ah qajida iyo waxa kale iyo tamaandhadii, barbarooniga, waxaas ka mid ah.
Nabadii saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan aad baa mahadsantahay. Aniga Caalin Janka Daansan waa Caalin Abyan. Magaaladan taariikhdeeda ama tuuladan taariikhdeeda wax badan baan hore idinka soo gudbinay, isla markaana maanta waxaan xoogga saari doonaa dhanka beeraha sidaad arkayseen, isla markaana buuraha xaggaa naga xiga waa buuro aad u qurux badan, isla markaana aan jeclaystay magaaladii ama tuuladii. Waa tan dad badan bay soo weydiinayay tuuladii meed. Waxaan ugu talagalay muuqaalku maadaama u dheeraa inaan idinkala reebo oo muuqaalka gooni ka dhigo. Muuqaalka maanta magaalada iyo waxaan sukin raacin doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo beeraha. Haddaba beeraha iyo xoolaha oo yimi ayaan rabaa inaan sukin raaciyo. Waxaan marka hore doorbidayay inaan idin duubo maca geela markay yimaadaan, laakiin geelii la waraabinayay waxaa ka hor yimi gaadhigii aan raacayay jaadka ay geenayay Bullaxaar. Bal ina marya saaxiib yaal hore socona barnaamijkeena si daawano. Aad baa mahadsan.
Yuusuf Xasan Odawaa.
Adeer, xageen joognaa?
Waxaan joognaa halkan waa Seley. Waa degaan Seley weeye, beerahana anagu beernaa. Marka de waxaan ka beernaa qoyaankaasaan ka beernaa baamiyaha iyo tamaandho iyo adigu digir iyo haddii la barbarooni iyo de wax badan baan ka beernaa. Marka biyaha iyo waxaasaan lagu ciriiriya horta. Biyaha iyo waxaa buurtaasi ka soo baxaanoo de way talkay anagunbaa hadda qodqodana oo waa nagu yar ciriiri. Saaqeedaha qudhoodu qaar baa beeraha ka fogoo doonayo sibir iyo waxaa doonayo dee Hawl badan lagu hayo.
Sax.
Annagun baa la rafanay, cid waxba nagama caawisa.
Sax.
Marka waa caynkaasoo waxa weeyaan waa qalab xitaa badan ma haysano, aduu kaaryeelayaashoo kale iyo qalabkan kale lagu qodayo. Qalab badan ma haysano, waan iskala rafanaa.
Xagga maxay xilliyadaad beertaan maxaa ka mid ah, adeero?
Adigu waxaa ka mid ah waqtiyada jiilaalkii unbaa la beeraa. Adigu jiilaalkii marka dabaysha xagaagu go'do iyo wixii ka dambeeyo ilaa imika bisha lixaad, ilaa intaa way iska soconaysaa hadda kulaylimanayo. Ilaa bisha toddobaad, ilaa bisha lixaad. Xiliyadaasunbay de sarcaan adigu waxay kulaylku markuu yimaado badani. Intaa kaloo dhan waxa weeyaan waa la beeraayo, waa la jooga.
Sax. Marka xageed u iibgeysaan?
Waxaan u iibgeynaa Hargeysa.
Hargeysa u iibgeysaan?
Hargeysaan u iibgeynaa.
Maasha Allah. Si fiican baana laydinka iibsadaa?
Si fiican baana looga iibsadaa, haa.
Keliyata maxaa idinka dhiman oo aad odhan lahayd wax kow iyo laba iyo saddex waxaasaa naga dhiman oo u baahantihin?
Wallaahi dee beerta horta hawsheed ma dhammaatee. Horta qalabkaa iyo biyahoo naloo dee nalaga caawiyo, naloo qodo saaqeedaha oo ay qaar ka fogfog yihiin amba ay leeyihiin dooxyo ka sokeeyaan oo laga tallaabiyo oo de iyaguna samayn u baahan wax nalaga caawiyo. Ya.
Dooxa markay dooxu dhex yimaado, saaqeedda miyaa la dhex mariyaa mise?
Maaha, dooxyo waaweyn maahee.
Waa ilado.
Ha, waa kaabada yar baaba loo sameeyaa, waa iska hoos maraan. Ya.
Buundo yar baa loo sameeyaa.
Boondeer baa loo sameeyaa, ha, dooxyo waaweyn maaha de waa kasii fog.
Haddii ilaladii ayadoo soo socota haddii la dhex mariyo maxaa dhacaya?
Bahasha.
Ilalada haddii la dhex mariyo, saaqeedda haddii la dhex mariyo.
Way godanta, waxay u baahan tahay biyiiba xaggan kale u raacayaan haddaan loo tallaabinoo. Meesha godanna waa la buuxiyaa, meesha farsamaan ku soconaa, meesha godanna waa la buuxiyaa, halka taaganna waa la yar qodaa oo wixii waa biyaha hadda dhulka soconaya.
Oo waxay raacayaan xaggii kale.
Ha, hadda meeshu godan tahay xaggaasay kaaga raacayaan kale de. Halkaad bari ugu wadabay waqooyi iskaga noqonayaan.
Sax. Maxay tahay waxyaabaha aad soo saartaan waxaa ka mid ah baa tidhi?
Tamaandhada iyo baamiyaha, qashi, barbarooni, Basal, adu qoyaankaasoo dhan waan beernaa.
Basal. Geedgaabka o dhan baa beertaan?
Geedgaabkaasoo dhan, ha.
Dhirtii waaweyn maxaa u beeri weydeen?
Dhirta waaweyn Maanaan ku tijaabino.
Miyaad tijaabin weli?
De waa iska kuleelkan iyo
Liintoo kale haddaad beertaan, liin macaan ama liin dhanaan ama liin bederiin, waana iibsami lahayd, waanay geed iska sii jirayay buu ahaan lahaa mar walba.
Horti taas weli maanaan gaadhino, bogcaduna ma sii waaweynaba, laakiin maanaan gaadhin, waan ku tala jirnaa haddii la yidhaah. Waan ku tala jirnaa iyagana inuu beerno.
Sax, insha Allah.
Ha, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Sidaad hore uga soo daawateen muuqaalkii hore, waxaa laydin sheegay ama aan idinla wadaagnay in ay u qaybsan tahay deegaankan saddex qaybood: qayb beeraley ah iyo qayb deegaan oo halkan iska degan iyo qayb xoolo dhaqata. Saddexda deegaan bay u qaybsan saddexda qaybood. Saasoo kale waxaa ku yaala magaaladan ama tuuladan waxaa ku yaala xanaanadii, iyo sidaasoo kale waxaa ku yaala iskuul dugsi hoose dhexe ah. Iskuulkaas oo jiray muddo aad u fara badan, xanaanada dhowaan baa la dhisay, iyada laftigeedu waqtigeeda ay dhisneed may fogeyn. Waxa weeye saas oo kale deegaan aad u wanaagsan, islamarkaana soo dhoweynta ku wanaagsan. Beeraha aad arkaysaan waxa weeye beeraha ku yaala ma waaweyna, laakiin waa goobo aan ku filan qof walba. Waxaa fiicnaan lahayd beeraha haddii la weyneyn karayo, maan weydiinay haddii la yareyn karayo, laakiin waxay ii sheegeen inay tahay buqcadda beeruhu aanay aad u waaweyneyn. Sababta ay keentay inaanay dhir badan beerin waa taas. Saas oo kalena waxaa idin sheegay in ay magaaladan dhankan ay buur ka saaran tahay, dhankaa kalena buuraa kasoo xiga, walow ay ka durugsan buurahaasi. Buurta dhankan ka saaran hal buur oo keliya maaha, waa buuro aad u fara badan. Isla markaana waxaa ku daawan doontaa muuqaalka qaybtiisa dambe. Muuqaalka qaybta dambe waxaan idinka dhigay qaybihii daroonta ahaa, sida imika waad arkaysaan. Marka saaxiibayaal, waxaan leenahay daawasho wanaagsan. Anigoo markayga koowaad een goobtan imaado, taasaa keenaysa in aan aad uga helay meeshan. Sida halkaa waxaa idinka muuqda xanaanadii, halkaas waa iskuulkii. Saasoo kale xanaanada dhanka kale kasii xigta waa buurtan hoosteeda. Waxaan weydiiyey maxaa keenay in laga fogeeyo tuulada xanaanada iyo iskuulka labadaba oo kasta halkaa hortiina ka muuqda. Iskuulkiina waa ka shishe ee buurta xiga, xanaanadiina waa ta xagga bari xigta, ta deerka la weeyaan. Saas awgeed waxaa laga sheegay maadaama meeshu dabayl ka dhacaan, saxare ama xeeb iska tahay, xilliyada dabayshu dhacaysa, dabaysha xagaageeda ayaa laga fogeeyey tuulada si buurta dabadeeda loogu geliyey, isla markaana ugu noqoto dugsi. Waxyaabahaas oo dhan waxaa kaloo ayagana yimaada geel. Geelan intuu la waraabinayay waxaan duubayay magaalada gudaheeda iyo barnaamijkii odayaasha. Markii dambena waxaa dhacday inaanan ka gaadhsiinin in aan duubo muuqaalka geela ama aan sugo geela iman doona. Waxaa yimi Gaadhigii aan sii raaci lahaa iminka mu iman, laakiin wuxuu yimi markii aan muuqaalada duubay ay hadhan yihiin keliya ta geeli. Waxaan doorbidaa inaan mar kale, insha Allahu tacala, haddii suurtagal noqoto, aan idin duubo magaalada. Waxaan rabaa inaad dhan walba ka aragtaan. Dad badan oo deegaankan ah oo aan hore u arkin baa jira. Dad waxaa jira iyaga oo yar deegaankan joogi jiray, islamarkaana raba in ay arkaan magaaladii. Waxaa jira dad kale oo ayaga laftigoodu jecel in magaaladan marka ay mustaqbalka dhisateen town plan la mariyo ay weynaato, in xasuusnaadaan sidee bay ahaan jirtay berigii hore 2025-ka ilaa 2026-ka bilowgiisii waxay ahaan jirtay iyo wixii ka horreeyaba sidan bay ahaan jirtay. Xasuus ay ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Dad badanna waxay soo qaadan doonaan muuqaalkan haddii intaa Ilaahayna nooleeyo, haddii intaa aynu dhimana labadaba, marka ay magaaladan dhisanto ay noqoto magaalo weyn oo in badan la xasuusto ama la yimaado. Saasoo kale waxaa la xasuusan doonaa goobtan in uu ahaa qofkii koowaad ee halkan yimaada ee kamarasita ee duuba, nin la odhan jiray Caalin, islamarkaana YouTubekiisa Caalin Abyan la odhan jiray, TikTokana muuqaalo yar soo gelin jiray, Facebookana muuqaalo, laakiin waxuu xoogga saari jiray YouTube-ka. Waxyaabaha uu YouTube-ka u saari jirayna xoogga waxa weeyaan muuqaalada la geliyo platformyada kale inta badan lama baari karayo, lama heli karayo meel aan ahayn YouTube-ka. YouTube-ka wuxuu kaga duwan yahay in muuqaal haddaan gelino 2010-ka ama shantii aan gelinay ama 2000, iminka haddaan search garayno waxaan helaynaa in muuqaalkii aan helayno, halka meelaha kale aan waxba laga helaynin amaba ay dhib noqonayso in la helo. Saas awgeed ba waxaan xoogga saaraa halkan aan joogno channelkeena Caalin Abyan, YouTube-keena. Saasoo kalena waxaan jeclaan lahaa in aynu qorro taariikh. Taariikhdaas waxaa laga yaabaa inay dad badan ay arkaan sidan bay ahaan jirtay 2025-kii, 23-kii, 22-kii, ilaa iyo taariikhdii aan wax duubaynay ilaa waxa ka dambeeya. Hadduu la dhaahdo maalmahaas waxaa laga yaabaa dadku ay muuqaaladan dib u daawan doonaan inay noqoto 2030-ka, 2040-ka, 2050-ka ilaa 2100-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo dadka qaarkood. Haddii aynana ku gaadhina, dadkaasi ay daawan doonaan muuqaalkaas ay odhan doonaan, "Allah naxariistee, nin yar oo safarka jeclaa oo kamarad iska qaato kolba goob u hooyan jiray ayaa halkan mar sii horreysay duubay. Wuxuu ogaa berigaas iyadoo aanay waxba ka dhisnayn dooxaas iyo magaalada aanay waxba u dhexaynin, buurahaas aanay cid deganayn amaba aanay sidan ahayn." Laakiin Allah u naxariisto, waxa weeyaan wax weyn ducada lasoo duceeyo qof markuu dhintana wax aad u weyn weeyaan. Aad ba mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan u duubayay uun si meeshan markii koowaad aan imaado iyo welibana sida laiga sheekeynayay iyo sida ay noqotay. Waxa weeyaan goob ilaa xad qurux badan, islamarkaana dhul beereed ah. Waxaan jeclaan lahaa, maan weydiinin dadka deegaanka, laakiin hal qof ama qof qurba jooga deegaanku doonaha kasoo jeedo oo dadkana wax tara, islamarkaana solar intu keeno biyahana maxay u ballaariya haddii ay helayaan, meeshana wax ka beerta, waxaan filayaa in lasoo dhaweyn lahaa. Odayaasha gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyana insha Allahu tacaala mararka dambe ayaan la xiriiri doonaa, bal arrintaa weydiin doonaa. Waxaan uga jeedaa keliyata in deegaankana loo faa'iiday dadka degan, islamarkaa qofka imanayaana uu noqdo qof faa'iido soo gelinaya. Fikraddaasi waxa weeyaan fikrad wax badan lagu qabsan karayo. Islamarkaana waxaan arkay Ceel Girde maraan tegayay nin Caraba oo dhul la siiyey, islamarkaana la ballan qaaday in uu dhisi doono meelo dadku ka cabaan iyo meelo xanaanooyin iyo iskuullo, laakiin xataa al'aan ma ogi in wax uu qabtay. Deerkiisa oo xidhan ayaan ogaa. Waynan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala hadduu la dhaahdo, waayo in meesha wax lagu beero waxay tilmaamaysaa bal dhirta saa uga baxday markaad eegto iyo imika oo meeshii la waraabinayo dhirtii yarayd iyo waxa geed goob ku yaala, waxay tilmaamaysaa dhulkan in wax lagu beeraa uu noqonayo wax soo baxa islamarkaana midho dhal ah oo laga faa'iidayo. Taa waxaan uga jeedaa waa dhul beereed ku qurux badan wax la beero, walow xilliyada la beeraya ay kala duwan yihiin oo aanay noqonaynin sida maxay taqaanaan xilliga jiilaalka ee deegaanada kale abaarta yahay ayaa halkan la beera. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee meeshan aan ku arkay waxa weeyaan xilliga jiilaalka ah ee magaalooyinka kale ama deegaanada kale la leeyahay waa abaar, waxba lama beeri karo, dhul xoolihii waa abaar oo waxba cunaan ma hayaan, halkan waxaa la beeraa xilligaas. Aad baan u mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad deegaan kale oo sidan oo kale wax uu kaga duwan yahay deegaanada kale leh aad garanaysid inaad nala wadaagtaan. Waxaan doorbidayay in aan idin duubo Halkan oo ah beertiyo gacanta lagu hayo, islamarkaana weli aan waxba laga beerin, iyo halkan oo ah halkii xooluhu ka cabaan, islamarkaana xoolihii aan markii dhaweyta duubayay qayb kale oo sii fulaysa markaana sii baxaysa. Waxa weeyaan waxyaabaha aan ku jecelahay. Waxaan jeclaa inaan muuqaal dhow aan idin duubo xoolahaas oo daroonta ku duubo, laakiin waxaan dhibsaday in xoolahaasi ay ka didaan dadka leh, islamarkaana ay dhib ay ku noqoto in xoolahaasi ay ka yaacaan ama ay dacawo afka uga galaan. Saas awgeed waxaan doorbiday daroonta oo durugsan in aan idin duubo muuqaalkan. Halkan aad arkaysaan waa halkay biyo dadku xooluhu ka cabayeen. Halkan kalena waxa weeyaan xoolihii oo weli aan bixin, laakiin raba in ay fulaan maadaama imaka ay cokan yihiin. Aad baan saaxiib yaal idin salaamayaa. Waxaan si jeclaysanayaa in aan muuqaalkaas la sii daawano siday doontaba ha ahaato. Halkan aad arkaysaan waa halka aan joogno. Cillad kale ayaa jirtay oo waxay ahayd mikrofoonkii aan wax ku duubayay ayaan kaga imi odayaasha dhexdooda, islamarkaana xaajigii mikrofoonka ku xidhnaa ayaa iska sheekeynaya muuqaalo badan. Waxaan u jaray oo odayaashii aan wareysanaya kale la joogay ah codadkoodii sheekadoodii soo dhex gashay ayaan in badan u jaray. Wixii aan ka jari kari waayeyna waxay noqotay in aan sidaa ku dhaafo. Aad baad saaxiib yaal mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waa aniga oo Caalin ah. Waxaan idin leeyahay fiidiyodan aan idiin soo duubo waayadan dambeysay caajis ayaa yimi. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan 30,000 baynu dhaafi lahanay muddooyinkii ugu dambeysay oo dhan. 30,000 ayn taaganay. Warba halkan 30,000 halaga dhaqaajiyo, bal hala riixo, 50,000 bal ku shuba, 20 keliyata ma yaraa mana badnaa. Waxa weeyaan waxaynu awoodno dadka inta badan ee timaadee muuqaalada daawata, haddii qof waliba uu subscribe saari lahaa, waxaan malaynayaa wax badan ayaa maxay fududaan lahaa. Waxaa dhacday beri sii horeysay oo laga sheekeeyey, waxay ahayd xilliyadii dadkii hore ee Soomaalida hore. Waxaa la yidhi niman dhalinyaro ah ayaa waxay isugu yimaadeen ardaa, ayagoo markii geelii ay soo maaleen. Halkan arkaysan waa buurtii aan idiin sheegayay, waa buurta biyuhu ku jiraan, waa buurta kaydka ah. Waxaa laga yaabaa buurtan ba laga cabaayay, buuraha kalena biyo fara badan oo kale ku jira. Waxaa la sheegay xilligaas hore ardayga markii la isugu yimi, waxaa la waar nimankaas waxaa niman geel jirayaal, isla markaana xoolo badan haysta, caano badanna ka dhargay. Waxay dhahdeen dadka deegaanka degan berrito markay ceelka ay ka darsanayaan biyaha ha yaabaan, aan ka yaabino. Waxaan sameynaynaa hadduu Ilaahay suurtageliyo, nin waliba hadhuub caana ah intuu qaado ha ku shubo salaada subax amaba caawa ha ku shubo ceelka biyo laga cabayo. Taasna waxay keenaysaa in ay dadku yidhahdaan maxaa caano midhan ka dhigay bahalkii, ama ceelkiiba caano isu bedelo, si dadku u yaabaan. Waa baraanka imika aan samayno oo berigaas odayaasha hore Soomaaliyeed ay rabeen inay ku sameeyaan. Dhalinyar bay ahaayeen xilligaasi ay ku sameeyeen dadkii waaweynaa. Waxaa dhacday nin waliba wuxuu is hebel ayaa ku shubi doona caanaha, iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Adigu haddaad ku shubi weydo wax dhiba ma lahaa, culaysna kama imanayo. Laakiin waxaa dhacday in dhammaantoodba ay isku haleeyeen midba midkii kale weli adigu waxba u noqon maayo, hangaraarac lug keliya uma dhutiyo. Subaxii markii lasoo toosay dadkii biyahooda iska soo dhaansadeen, waxba ma arkin. Habeenkii dambe markii la isugu yimi ardaygii baa la ka warrama, anna waan iska daayay, anna waan iska daayay, anna waan iska daayay. Marka ayaynaan isku halaynin dadka kale, subscribe-tooda ayaa Caalin ku filan. Saaxiibayaal, aynu subscribe-ta ku hubin. Waxaan malaynayaa halkan cidda soo gaadhay inay yar tahay, aniguna aan cidlo ka sheekeynayay. Bal haddii halkan aad soo gaadhay, daqiiqadii misaad ayaad soo gaadhay, halkee ayaad kaga baxday fiidiyowga? Xagga hoose noogu soo qor. Aad baad mahadsan tahay. Fiidiyo sii horreysay oo aan leeyahay halkan ayaa soo gaadhay, hal qof keliya ta ayaa yidhi anaa soo gaadhay. Aad buu mahadsan yahay. Halkaas comment baan ugu qoray, laakiin haddana fiidiyogan kalena waxa uu xasuusinayaa fiidiyowgii hore. Waxaa saasoo kale aan uga reebay muusigii. Waxaan arkay inan yar oo ilaa qiyaastii 10 jir ku qiyaasayo, waxa uu yidhi anigoo fiidiyowgaaga dhegeysanaya waxaa iga soo baxay muusig, deetna saas awgeed baa waxaa la yidhi maxay heesta dhegeysanaysaa, saasaan deetna uga reebay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aynu ka reebi doono dhammaan wixii muusiga, laakiin heese bilaa muusiga ayaynu insha Allahu tacaala waayaha soo socota duuban doonaa, kuwaas aan saari doono hadduu Ilaahay suurtageliyo. Aad baa mahadsantihiin. Qofkii cod isku huba ha igala soo xiriiro WhatsAppka xagga sare YouTube-ka saaran. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad noo soo sheegtaa halka saaxiibaad naga daawanaysid. Salaanta kadib in aan si hadla ma ahayn, laakiin maadaama aan rabo inaan idinsii weydiiyo halka aad naga daawanayso waa halkee, magaaladee baad joogtaa ama dalkee baad joogtaa?
Aad baad umahadsan tahay. Walow ay ii muuqato halkan YouTube-kan ka dhex arki karayo dadka ugu badan, qof walba inta ama dalalka ay kala joogaan iyo dalalku si u kala badan yihiin, haddana waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagtid halka aad naga daawanayso fiidiyogan. Aad baad umahadsan tahay. Subscribe inoo saar, fiidiyoga inoo like garay. Mar kasta oo aad fiidiyoga like garayso, waxa weeyaan mar kasta oo YouTube dad kale oo fara badan gaadhsiiyo. Mar kasta oo dad badan uu gaadhsiiyeyna waa mar kasta oo dad kale oo cusub oo subscriber ah ama ku xidhan channelkeenani ay nagu soo biiraan. Mar kasta oo dad kale oo cusub inagu soo biiraanna waa mar kasta oo mas-uuliyad kale oo culus ina fuulayso, isla markaana dadaalkeena in aan sii xoojino. Aad ba umahadsantihiin goob kasta oo aad joogtaan. Waa anigoo Caalina oo idin leh kulan xiiso badan insha Allahu tacaala, safara cusub oo aan bilaaban doono waayada soo socota. Aad baanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nooli kulante. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Salaantii baan idinku badiyey, salaantii baa dhammaan weyday. Muuqaalkan rabaa in uu isla dhammaado muuqaalka iyo fiidiyogu. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.